Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, ayaa maanta duwan loogu soo dhaweeyey deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Sool. Wasiirka ayaa lagu soo dhaweeyey deegaanada Yagoori, Samakaab, Aadh Cadeeye iyo guud ahaanba degmada Laascaanood. Wasiir Faratoon oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sool.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan qiro oo idiin sheego oo aan shaaciyo arrintaa la idiin sheegay, anigoo magaalada idiin jooga Laascaanood maanta iyo dadkaygii oo halkan ku dhan, inaan shaaciyo inaan murashax u ahay golaha wakiilada. Higsigaygu leeyahay markaa inaanu noqdo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Somaliland. Waa halgan muddo dheer qaatay oo aad ogtihiin 30-kaa sannadood inaan ku jiray. Mana ahayn guddoomiye keliya iyo ujeeddadu waxay ahayd deegaankan iyo dadkan siday adduunka wax ula qaybsan lahaayeen, dhibaatada uga bixi lahaayeen, hoggaan siyaasadeed inaan u noqdo oo wax qabta. Intaasay ahayde, ma ahayn maxay to wax anigu keligii wax doon iyo derajo doon iyo waad ogtihiin baan u malanayaa in badan oo idinka ka mid ihi inaan xaggaa ku dheerdheerayn, laakiin waayuu miduu keenay taasay ahayd. Insha Allahu tii baan rajaynaynaa inaynu gaadhno. Doorashadii baa marka doonaya in lay doorto oo doorashada waxaan ka doonayaa gees ilaa gees, carre Sool, Dhulbahante inta la degta, intuu ku xeeran iyo weliba gobolka dad badan baa wada degee, reeraha kalee dega dhammaantiin.
Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno inaannu wadno hadiyad ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool. Waayo qofkaas waa Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir. Markii la hadlay iiddaaya sacabka, markii xisbiga Kulmiye shiray, shawray, isu yimid, qamaamiirtiisii iyo waxgaradkiisii iyo aqoon-yahankiisii, markii golaha wasiiradu isu yimid, markii madaxweynaha Somaliland uu ka fekeri, markii ummadda reer Somaliland taariikhiyan 30-kii sannadood ee u dambeeyey sida loo kala mudnaa iyo sida ummadda reer Somaliland wax loogu qabtay, iyo inuu sameeyey konstituushankii dalka ugu horreeyey ee Somaliland halkaa ku soo gaadhay, waxaa sameeyey oo lahaa fekerkiisa Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxa weeye layskama jeclaan Yaasiino, waannu ku jecellahay lama odhan. Meel dukaankama uu soo kicin. Ummadda reer Somaliland ayaa qiimayntaa u samaysay. Waxaannu u aqoonsannahay 30-kii sannadood ee aannu Somaliland ka shaqaynaynay, wuxuu noogu ahaa hormuud, wuxuu noogu ahaa halyey, wuxuu noogu ahaa aqoon-yahan, wuxuu ahaa raggii naga bilaabay. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay saddexdayada wasiir ee maanta idiin wadda Yaasiin inaanan weli waddadaa waddo aan ahayn aanan ka soo daahir.
Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay, waa doorannay, waana soo dhowaynay, waana ku faraxsannahay aad iyo aad iyo aad.
Ee uu hoggaaminayo ruugcadaaga aynu garanayno.
Ninkii nabad iyo waxqabad doonaya ha taageero Brofesor Yaasiin.
Waannu qaadannay, maanta waa ku dooranaynaa, waa kugu kalsoonnahay, insha Allahna waad noo soo baxaysaa.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa?
Haa xaajo, tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniyo maxaa kaa?